Cid caayayn, waddadaa maroo boodh sita, waddadaa mar, ammaan ku mar waddadaa. Dastuurku intuu u fasaxay ninka wax gubaya iyo dumarka lawaalaya iyo carruuraha tolla aydaah iyo ragga shidaya way gacan bir lagu qabtaa, lasoo qabtaa. Barasaab ku-xigeenka Hargeysa arkaysa wuxuu ku hadlayay waxaasoo kale maaha. Xukuumadda waa ku ceeb in dadka positionada noocaasa fadhiya ay waxaa ku hadlaan. Yani waxaasoo kale maaha. Dad odayaala waa in loo diraa, waa in waxgarad loo diro, waa in ummadeenna waxa weye la isfahansiiyo, waa in waxa weeyaan wixii dhibaatada wadana dee laga qabto, laga qabta dee dalka dee waa in laga qabtaa wixii dee dhibaato wada dalka waa in laga qabtaa. Waa maxay xukuumadda horta ka hadli weyda iminka arrinta Sanaag Bari ka socota? Laga hadli maayo. Waxaad mooddaa inaynu waddan kale ku noolnahay. Wasaaraddii daakhilku hadli mayso, oo waxa weeyaan ciidamadii qalabka sidaa hadli maayaan, oo daniba waxa weeyaan kabaleba. War dadka waa in lala hadlaa. Xukuumadduna waxay ku khaldan tahay iyo waxa weeyaan ii sheeg habacsanaanteeda waa inay joojiso. Dadka xarumaha loo igmadayna iyo dowladaha ammaanka, laamaha ammaanka loo igmadayna, dee waa inay dadkan wax ka qabtaan iyo dumarka iyo carruurta dadka waalaya. Maalin walba inan booliisa baa rasaas ridaya oo dad baa ku dhimanaya, masaakiina ayaa ku dhimanaya. Dee waa in laga qabto, waa in laga qabto oo xukuumaddu ka qabataa wey. Waa in xukuumaddu dee ka qabataa. Salaam, waa ku salaamaya Salmaano. Xukuumaddu waa inay ka qabataa. Waa in waxa weeyaan ummaddeennu waa inay noqotaa ummad soo jeeda. Xukuumaddeennu waa inay noqotaa xukuumad soo jeeda. Marka u jawaaba gobdeeqay maaha, u jawaaba. Waa in wasaaradda daakhilku shaqayso, taliyaha booliisku shaqeeyo. Dadkan dadka wada, dumarka iyo carruurta dadka wada, waa in waxa weeye sharciga la hor keenaa oo la qabqabtaa. Badubadaadan iyo riwaayadan iyo aabahay goblay iyo taayirka la gubaya iyo waxaa waa in laga baxaa. Xukuumadda waa inay arrinka bariga Sanaa ka hadasho. Waa in dowladdu dowlad active noqoto. Dowladdeenu waa inay dowlad active noqoto ayaa la doonayay. Doorashadii way dhammaatay, doorashadii way dhammaatay, waa la kala adkaaday, campaignkii wuu dhammaaday. 5 sannadood oo dib u dhisa iyo wax wada qabsiya ayaynu gelaynaa, ayaynu gelaynaa. Soo qabsadee. Kowdhe soo dhow, maxaa helay? Marka waxa weeyaan dalka waa in waan ku soo qabtay, de waad soo diran codsigii. Marka war dalkeenna aan ilaashano, war riwaayaddan aan iska joojino, war cadow badan baynu leenahay, war wax badan baynu leenahay. War waa in waxa weeyaan dadkan wax laga qabtaa, dadkan waa in wax laga qabtaa oo si fiican dowladdu wax u qabataa. Dowladdu waa inay si fiican wax u qabataa wey. Maalin walba nin dumar iyo carruur la kicinayo oo dabeetana laba qof dhimanayso oo halkaa aabaheen aynu ku goblamayno, waxa weeyaan waa waxaan la aqbali karayn wey, waa waxaan la aqbali karayn wey. Waxay dowladdan aad mooddo inay sula seexata. War dowladdu waxaa ka qabato, adeero. Anigu maba dhegaystaba waxaanaad ka sheekaynaysay, reer baa wax loo magacaabay iyo waxaas. Anigu reer iyo waxaa ma dhegaysto. Qaranka iyagaanu aaminsannahay, waddanka iyagaanu aaminsannahay. Waxa weeyaan waxaanu aaminsannahay dalkeennu inuu mid noqdo. Marka dowladda weyn, wasiirkan daaqiliga waa in shaqadiisa loo sheega oo laga qabtaa wax. Waa in shaqadiisa loo sheega, waa inuu dalkeenna ammaankiisa sugaa. Dowladdeennu waa inay ilaa bari ka hadashaa waxa ka socda. Waa in waxa weeye waddankeennu waxa weeye laga ilaaliya dadka iska yabqamaya iyo dadka dadka kicinaya iimaanka beelay. Maalin walba hooya xabadi ku dhacaysaa, inan yaroo waxa weye gurigoodii ka soo toosto iskuul ka timi baa xabadi ku dhacaysa, inan yaraa waxba ogeyn baa xabadi ku dhacaya, waxa weye nin booliis riday ku dhacaya. Waa in askartan professional laga dhiga, dowladdu askartan ay bastoolida u dhiibto oo gaas bahashan gas maska, tear gasta u dhiibto, oo waxa weeyaan booliisku uu noqdo qaybo Mudaharaadada balxaatan ka hortaga dadkan dhagaxa sita, dad professional ah waa in la qoraa ayaa ku habboon. Aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Uma soo gelin khudbaddii, khudbad badan oo Fidel Castro eh. Waxaan anugu ku boorinayaa xukuumaddeenna, war dadkaa wax ka qabto xukuumaddu, dadkaa waxa weeyaan dadka kicinaya ha la xidhxidho oo waxa laga qabto, ha la xidhxidho oo waxa laga qabto dadkaa. Dadkaa waa in wax laga qabtaa, la xidhxidhaa. Caqli ma jira haddii kale. Yaa waa in dadkaa wax laga qabtaa oo la xidhxidhaa dadkaa weyn. Doorasho lagu kala adkaaday baa dumar iyo carruuri barooranaya, oo marba nin geed isku soo toosinaya, oo marba waxa weeye leeyahay taayir guba, oo leeyahay waxa weeye kabriid meel ku qabta. War waxaa weyn gudaha la wada dhigaa. Waxaa ninkan meesha haystaa Cabdiraxmaan la yidhaha, war iska jooji miskiinnimadan iyo riwaayadana. Xukunka dalkaadaa lagu dhibay, ammaankiisa dalka sug, wasaaradahaagana inamo yar yar u dhiibo oo 30 jireeyo 40 jireeya u dhiibo, oo waxa weeyaan securityka waddanka ammaankiisa dacalka dacal suga, ilaa bari ilaa galbeed.